Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa qaybtii labaad ee xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey duqeyntii Tarta ka dhacday oo lagu dilay rag sare oo kooxda arxanka daran ee Shabaab ka tirsan, kuwaasoo cardaada halkaa looga dhigay. Duqeyntan waxaa geysatay duuradaha Etoobiya. Haddaba khasaaraha lixaad kale ee la gaarsiiyey kooxda arxanka daran iyo Mahad Karate miyaa ku jiray? Xoga ayaa tilmaamaya dhaawac mise waa u baktiyey. Sidoo kale xogaha aynu heleyno waxa ay tilmaamayaan guushaas inay isku heestaan Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Mahad Salaad. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa cidda libinta qaadatay ragga ku geeriyooda ee kooxda argagixisada ah. Tani ma u guulaa howlgalkii Hiiraan ka socday Etoobiya oo markan iyadana durbaba dagaal ka soo gashay? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Muqdisho xaalkeeda waxaad moodaaba cir iyo cur in ay kala taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ayaa markan isku haystaa, iyada oo gebi ahaanba shirka dib loo dhigay waxyaabihii la filayay iyo in kulankoodii uu dhici karo, halka dhanka kale mucaaradkuba ay iyaguba isku mowqif naqo waayeen. Haddaba waxaa ku jira rag uu Xasan Sheekh Maxamuud hoos saaxiib kala yahay, sidoo kalena xil ra-iisul wasaare u ballan qaaday. Haddaba waa kuwe kuwaas? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xogihii macluumaadka u dambeeyay kulamada iyo sidoo kale tanaasul uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex hoos qarsaday markaasi mucaaradka, si maantadan ama caawa loo soo saaro war murtiyeedka oo durbaba la filayo. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba duqeyn ayaa ka dhacday degmada Tarta ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaanba ay la wareegeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeyntan oo ay geysteen dowladaha Etoobiya oo dhowaan dalka soo galay, gaar ahaan gobolka Hiiraan, wacadna ku maray in ay xureyn doonaan goobihii ay kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Guud ahaana Itoobiyana waxay kasoo gudbeenba xuduudda, iyaga oo gudaha usoo galaba gobolka Hiiraan, gaar ahaana waxay soo gaareen cutubyadii ugu horeeyay Etoobiyaanba magaalada Beledweyne, halkaas uu kusoo dhaweeyey Cali Jeete iyo mas-uuliyiin kale oo reer Hiiraan ah. Sida muuqata, Itoobiyaanku waxay u imaadeen reer Hiiraan, halka beesha Xawaadle ay in dhawaalaba ay markaasi deeq dhowaan ay gaarsiiyeen ciidamada Etoobiya. Waa markii ugu horeysay oo beesha Xawaadle lafteeduba ay Etoobiyaan ay deeq gaarsiiyaan, inkastoo dhowr sano oo xiriir ah uu beesha Xawaadle iyo ciidanka Etoobiya ka dhexeeyey, oo aad moodaba Hiiraan in ay Itoobiyaanku weligoodba difaacan jireen, balse markuu xaalka xumaado Xawaadluhu Etoobiya ayay miciin badaan oo ay u yeertaan. Haddaba yaan warkugu daalinay duqeyntii Tarta ka dhacday, khasaaraha lixaadka leh ee ka dhashay iyo sidoo kale kooxda arxanka daran ee Shabaab ragga laga dilay iyo duqeyntaas oo gebi ahaanba libin weyn laga gaaray. Haddaba rag uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee markaasi Yuusuf Dabageed uu lacag duldhigay 100,000 ayaa ku jira. Haddaba lacagtaas ma ka dhimatay? Maxayse tahay xogta laga helay? Yaa soo gudbiyey? Ciidamada Etoobiya waxaad moodaaba in ay markan duqeyntii ugu horeysa oo si dhaba ay qayb uga noqdaan oo guul kusoo dhammaata. Jabkii weynaa ee Tarta kadib ma ku jabi doonaa dagaalka soo socda? Itoobiyaankuna saxdii dagaalka ayay bedeleen, oo waxaad moodaaba duyuuradihii Turkiga uu siiyey Etoobiya in ay markan cardaadaha uga dhigayaan kooxda. Haddaba duqeyntii Tarta ka dhacday waxa xogtu tilmaamaysaa masaajid ku yaala magaalada Tarta bartamaheeda oo ay ku sugnaayeen markaasi mas-uuliyiin kooxda arxanka daran ka tirsan, ilaa iyo 60 oday oo kooxda ka tirsan oo shir halkaas ku yeelanayay ayay xogtu tilmaamaysaa in lala beegsaday gantaalada cajiibka ah, kaas oo haleelay. Waxaana la sheegay hal mid ka mida inuu ka badbaaday oo odayaasha lixda ka ah, inta kale cardaada halka looga dhigay. Rag caan ah oo gobolka Hiiraan laga yaqaan ayaa ku jira, kuwaas oo la baadigoobayayba. Yuusuf Dabageed qaar ka mid uu lacag dul dhigay oo 100,000 oo doolarka Maraykanka ayaa jira. Xogta aynu helnay ragga ku jira ee markaa ku geeriyoodo duqeynta waxaa ugu horeeya Cabdihire. Cabdihire waa mid kamid ah ragga dhibaatada ku haya reer Hiiraan, isagoona waa uu ku daayay. Waxaa qayb ka ah Wadaad Yare oo isagana duqeynta ku tagay. Sidaa oo kale Cali Beleed. Cali Beleed waa ninka uu Dabageedba 100,000 ee doolarka Maraykanka uu duldhigay, ninkaas uu yiri ciddii xog ka keenta lacagtaas ayay ku guuleysanaysaa. Markan waxaad moodaaba inay lacagta ka dhimatay, waxaana Xogtu xaqiijisay in uu ku geeriyooday duqeyntii ay ciidamada Etoobiya ka geysteen Tarta. Sidoo kale Goes ayaa ninkan ka mid ah, isaguna wuxuu ka mid ahaa ragga ee markaa kooxda Arxa ka daran ka tirsan ee dadka reer Hiiraan dhibaatada ku hay. Isku soo wada duubo, xaalka waxaad moodaaba in duqeyntan ay sidii loo qorsheeyay ay u dhacday, waxaana muuqata gebi ahaanba in duqeymo kale ay Maxaas iyo Moqokori ka dhici doonaan, sida ay ballan qaadeen ciidamada Etoobiya. Sidaas oo kalena cutubyadii ugu horeeyay ee ciidamada Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeete ayaana kal hore Jigjiga iyo Addis Ababa u tagay, dalabkiisiina waa loo soo fuliyey. Beesha Xawaadle Hiiraan oo keliya ma degtay ee dowlad deegaankuna waa ay degaan. Inta aysan Itoobiyaanku soo bixinna, beesha Xawaadle ee dowlad deegaanka ayaa deeq 20 neef oo geel ah guddoonsiisay iyo deeq kale oo saadka ciidanka inta ay safar sii yihiin oo ay isticmaalayaan. Itoobiyaanka waxaad moodaaba inay beesha Xawaadle ayba maalgashanayaan, dhulkeena noo xoreey adiguse hoo aa ka dhacday. Sida muuqatana xaalku waxa uu muuqdaaba Itoobiyaanku in ay mar kale doonayaan in ay Maxaas saldhig ka samaystaan, halkaas oo 2024 ayba ka baxeen markii la dhimayey ciidamada ATMIS ama howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo UNSOM iminka la magac baxay. Xaalku waxaad moodaaba in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax kala socon dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Etoobiya gobolka Hiiraan ay ka wadaan. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa inta ay kooxda Arxaka Daran masjidkaas Tarta ku yaala ku sugnaayeen uuba daqiiqada ka hor ka tegay Mahad Karate oo booqasho ugu yimid, sida ay xogtu tilmaamayso. Duqeyntana uu markaa si dirqi ah uga badbaaday, sida xogtu ay tilmaamayso. Dhanka kalena duqeyntuba in lala beegsanayay raggaas oo uu Calibeeleed qayb ka ahaa oo lala haleele. Isku soo wada duuba, weli waxaa la baadigoobayaa rag kale oo kooxda oo Tarta ku sugan. Sida muuqata raggii waaweynaa ee kooxda halka laga filayay inay Maxaas imaan karaan Moqokori waxay isku sugeenba Tarta, halkaas oo arkeenba goob istaraatiiji ah oo ay ku luumaaleysan karaan. Haddaba waanu arki doonaa kooxdan Arxa ka Daran jabka lixaadka le la gaarsiiya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Etoobiya halka ay gaarsiin karaan. Aynu taa kaga tallaabno. Muqdisho inagey, caasimada Soomaalida, waxaa ka socota markan in gebi ahaanba xaal siyaasadeed oo cakiran ay gelayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba doonaya in uu xilka iska sii dheeraysto, taas oo ka dhigan gebi ahaanba in uu doonayo in uu muddaxileedkiisa iska dheeraysto. Muddaxileedka sharcigana 9 bilood ayaa uga harsan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xilka ma iska sii joogi karaa mise Badbaado Qaran oo tu ayay ku sameyn doonaan mucaaradka isla Muqdisho la jooga, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba caasimadii Soomaalida ay markan ay qalqal amni geli karto? Sida muuqato isku hanjabaad ay sameeyeen qaar ka tirsan mucaaradka iyo golaha wasiirada kuwa ku jira, Axmed Macalin Fiqi oo golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka gaashaaniga dowladda, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid a ragga ugu waaweyn mucaaradka, ayaa hawada isku mariyey hanjabaado, taas oo ka dhigneed mid walbaahi in uu isku tilmaamayay halyeey aan la ludi karin. Haddaba waynu arki doonaaye taas sida muuqataba guddigii mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyaguna markii dambe waxay gaareen qodobo isku tanaasula, iyadoo oo qaar ka tirsan mucaaradku ay arrintu ka biyo diideen. Kir iyo kir ayaa lagu kala tegay, taas oo muuqata markii dambe in xaalka la qaboojiyey. Waxaana laisku keenay in ragga waaweyn ay isku yimaadaan oo ah madaxweyneyaashii hore uu Shariif ka mid yahay, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, inay isku yimaadaan, iyagoo ay noqdaan cidda markaasi ay ku kala tegi karta ama markaa isku tanaasuli karta. Balse guddi farsameedku iyagu waa ay ku heshiin waayeen qormada war-saxaafadeedka la soo saari kara. Balse Xasan Sheekh Maxamuud taatika cajiib ayuu ciyaaraya. Waan tanaasuloo leeyahay, tanaasul haddana shaqada la wato. Waa siyaasad weligeed aan la arag. Waa tanaasulay cutub doorasho, waa ka tanaasulay guddiga doorasho hebel, waa ka tanaasulay, haddana waa lasoo diiwaangelinaa, doorasho ayaa la qabsanayaa, shaqada qabsadaa laleeyahay. Raggan af Soomaaliya ayaa ku qancinayna, taas oo muuqata. Haddaba af Soomaaligaas intuu shaqey karaa, intuu soco karaa? Haddaba shir ay iskugu yimaadeen xaleetoole guriga Shariif Sheekh Axmed markaasi mucaaradka, waxaad moodaaba saddex nin inay mowqif aad Qaateen Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble. Saddexdaas waxay diideen Xasan Sheekh Maxamuud fursad kale oo la siinayo ma jirto. Maantadan hadduu go-aan soo saari waayo shirkeena nabadii, wax kale oo jira ma jirto. Laakiin waxaa ku jiray mucaaradka rag ra-iisul wasaare doonaya oo loo ballan qaado, kuwaasuu yiri aynu fursad kale siino, taasoo muuqata in dalabaad bil kale la siin karo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay soo kordhi kartaa? Nuxur noocee ku jirta rag aan xil haynin, awood siyaasadeed aan lahayn, oo Muqdisho oo keliya in ay hub iyo dhowr wiil wacdaan oo ku reer ah oo keliya awoodi kara inuu Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasulo? Waxaad moodaaba inuu ku ciyaaray, waana sida dhabta ah. Xasan Maxamuud isla guddigiisa ayuu la kulmay, wuxuu ku yiriba haddiiba ay saas tahay u tanaasulayaa, oo haddaa u tanaasulay maxay soo kordhin lahaayeen? Sida muuqata marka rag aanan waxba ahaynin inta aa ku kala dhiman lahayn aa u tanaasulo, wax ay qaadi karaan malahani. Sida muuqata Xasan Maxamuud go-aankaas ayuu gaaray, waxa uuna yiri waxaa doontaan idin samaynayaa ee magaaladan Muqdisho oo aan anigu iminka doonayo inaan waxaan doona ka samaysto, oo Axmed Madoobe Kismaayuu kala xirtay oo awood uma lihiba inaan halkaas tago, Siciidani Puntland uu kala xirtay, awood uma lihi inaan gaaro, Somaliland kadalika iyadana awood uma lihi. War Muqdisho aniga ilaa dhowr sano iska rabaa inaan iska jooge, ciddi igu dhibi karta waa tee? Waa mucaaradka af Soomaaliya ku qanacsanaya. Maxaa rabtiin waxaas? Haye, waan ii tanaasulay. Sida muuqata go-aan ayuu ku gaaray, uu yiriba cutubka afaraad miya? Haa, waa tanaasulay. Haddana Cabdiraxmaan Shakuur oo kusoo biiray ayaa yiri saxduu ku fahmay, wuxuu yiri cutub ma ahane, dastuurka aad badasho dhan ka tanaasul. Dib ayuu iskugu laabtay, wuxuu yiri dastuurkiinana wada hoos ka wata, af Soomaaliyaana ku qancaa, waa ka tanaasulu taagaya. Ujeedkiisu waxay tahay inuu raggan oo geliyo oo meel kusoo xirto. Sida muuqata gebi ahaanba xaalku wuxuu u muuqdaa markan in uu Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa shaqeynayo uu raggaa meel iskaaga xirayo. Dhanka kale Xasan Cali Khayre saxda fahansan, Saadaq John ee xalay toole shir kale ku shireen, waxa uu ballan qaaday Saadaq John sidii Farmaajo Muqdisho looga saaray in looga saaray. Sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud haddaba reer Muqdisho u daran isaga oo Siciid Deni shaqo kuma laha, Axmed Madoobe shaqo kuma laha. Wuxuu taagaya raggaasina ha joogeen, anigana aan joogo. Soomaaliya weligeeda dowladnimadeeda dhaqaaqaynin, nin walbow meeshaad awood ku leedaha kala xiro. Isaga Muqdisho u daran, raggaanu cabsi ka qabaa, raggaan wuxuu taagay af Soomaaliya ku qancaa, kii dhab iyo dhab keenana markii xaaladda xumaadana waa la boodaa u taagaya xabsigaan dhubku siina. Soomaalidu laba beriya qayqaylinaysaa, iyadaa la iska sii hilmaama. Xaalka iminka saas uu maraya. Haddaba maxaa kasoo baxaya kulankaas? Waxaad moodaaba in Xasan Maxamuud uu qorshahaas damacsaya. Hadda mucaaradkii ma aqbali doonaan? Waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka soo kordha. Daawa adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee kaga bogota. Nabad iyo warso.